Maalinta caalamiga ee gacmo dhaqashada ayaa muhiimad weyn leh xilligani la joogo, iyadoo ay dadku la dagaalamayaan arrimo caafimaad oo kala duwan. Maalintan ayaa sanad walba la xusaa si loo faafiyo wacyigelin ku aadan joogtaynta gacmo dhaqashada. Tani maaha oo keliya gacmo dhaqashada, balse waxay ku saabsan tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo noolaan lahaa nolol caafimaad qabta oo ka madax bannaan bakteeriyada iyo fayrasyada cudurrada keena. Xuska maalintani oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socdeen dowladda Wajeer iyo dowladda sare, qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala Wajeer iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Khalifa Girls Primary School. Ka soo qaybgalayaasha xafladda ayaa waxay si weyn uga hadleen muhiimadda ay leedahay gacmo dhaqashada.
Dhaqatiin muhiimadda maanta oo intii loo imaaday waxaa waaye in la muujiyo gacmo dhaqashada inay cudurro fara badan yay naga reebi karta. Cudurka oo maaragtay oo shubanka iyo maaragtay hergabka faraha badan dhan waxaa laga hortegi karaa in gacmaha la dhaqdo. Gacmaha dhaqanaysiin, gacmaha dhaqanaysiin si fiican. Markaa hergab ahayd tisoon rabtiin, fiir gacantaa saa ku dhehaysiin, xusulkaada aad maaragtay aad hergabka saa markaa qufici rabto ama haytisani rabtid aad ku dhehaysaa. Waxaa kulli waxaa waaye nadaafadda ayay ka mid tahay. Nadaafaddana gacmo dhaqa kelix ma aho, waxyaabo fara badan ayay kaashataa. Gacmo dhaqa waxay kaashanaysaa gacmaha markii la dhaqda waxaa la rabaa in biyaha aad cabaysiin aad iska daaweysiin. Biyaha inaad daaweysiin nadaafadda ayay ka mid tahay. Biyaha daawo lagu daaweyna ayaa jirta ama waa la iska karkarin karaa. Waxaa kaloo la sameynaa saxarada. Meel walba haddaa ku saxrootiin compoundigaanayta, markay kaadi idin qabato ama saxarada hadday idin qabato, compoundiga haddaa fariisatiin cudur ayaa ka qaadaysiin. Waa inaad saxaradan maaragtay si fiican meeshii loogu talagalay oo musqulada aa isticmaashiin. Hadday noqoto cunug yar inuu banaanka ku saxroodin, saxarada intii la qaado oo musqusha la geey. Marka nadaafadda waxyaabo farada badan ayaa hoos imaana. Gacmo dhaq ayaa ka kow eh. Waxaa ka mid eh maaragtay biyihii oon iska karkarinay iyo biyaha cabayna iska daaweyna. Waxaa ka mid eh maaragtay inaan saxarada maaragtay aan iska hagaajino oo maaragtay meesha loogu talagalay aan ku saxroono. Intaba waa muhiim. Sanad walbana, sanad walba waxaa loo xusaa in maaragtay lagu soo celceliyo muhiimadda ay leedahay oo bulshada loo sheego in maaragtay gacmo dhaqa uu muhiim yahay.
Magonjwa mengi yanaletwa kwa sababu ya uchafu na sehemu ambazo tunakaa, tunalala, tunasomea, bakteria zimejaa kila mahali, na hizo uchafu ambazo tunaziita germs, wakati mwingi hauwezi ukayaona kwa macho yako, lakini kila mahali iko mamilioni ya bakteria, virus na vitu mingi sana. Hizo vitu zinafanya tunapata magonjwa, na ni magonjwa ambayo tunaweza kuzuia kwa asilimia 40 ambayo tumeambiwa kwa njia moja tu, usafi. Na leo tumekuja kwa sababu ya usafi wa mikono, kwa sababu ni mkono ambao utashika uchafu huo Uibebe, uilete kwa mdomo, uipeleke kwa macho, uipeleke kwa masikio, alafu uingie katika mwili wako. Ndio maana dunia nzima inauhubiri umuhimu wa kunawa mikono kila wakati.
Agaasimaha waaxda caafimaadka dadweynaha ee dowladda Wajeer, Cabdulaahi Xasan, ayaa sheegay in gacmo dhaqashadu ay ka mid tahay hababka ugu fudud, ugu waxtarka badan ee lagu xakameynayo fiditaanka jeermiska iyo in la ilaaliyo caafimaadka.
Maanta waa maalintii la xusaaya gacmo dhaqashada iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa noola tusay sida gacmaha loo dhaqda. Marka u horreyso noola tusina maa, mar kastaa noola tusaa, laakiin su-aasha waxaa waaye: ma qabsanaa, mana ku dhaqanaa? Ma baranaa, ma ku dhaqanaa? Ma aragtay, halqabsiga maanta oo maaragtay meel kasta laga xusay adduunka waxaa waaye muhiimadda waxay weli ay muhiim u tahay gacmo dhaqaalka. Gacmo dhaqaalka waqti badan laga soo hadlay, 1980s laga soo hadlay, 90s, 2000 and all that, laakiin weli waxaan uga hadlaynaa waxay weli muhiim u tahay. Halqabsiga maanta waa taas: why are clean hands still important, eh? So muhiimadda ay leedahay waa muhiimadda markaas lagu celceliya. Waxaan dhahnay, Ingiriiska waxaan ku dhahnay inay 40% cudurraha caloosha ama shubanka laga qaada ama calool xanuunka laga qaada ee reebi, waana wax yar oon qaal ahayn inaad maaragtay tap aad samaysata, biyo socda aad gacmaha ku dhaqata, saabuun isticmaasha. Wax weyn oo qaal maaha, waa wax cid kasta laga samayn kara, iskuullada laga samayn kara, meelaha maaragtay masaajidaha laga samayn kara, suuqa laga samayn kara oo fudud, laakiin waxay waxqabadkeedana aad u weyn yahay. Waddanka uu isbedelaya, caafimaadka waxyaabo badan oo lagu soo daraa jirta oo looga talagal caafimaadka in loo kobciyo. Waxaa ka mid ah community health promoters oo stipend la siiyey oo la dhahay shaqo gala sida shaqaalihii kale camal, oo guri kastana gaara, wax kasta maaragtay soo report gareen lahay. So waxaa loo baahan yahay waxyaabaha inaad kor u kubcisiin loo baahan yahay waa gacmo dhaqaalka, maadaama oo lagu qabanahaya xafladan Griftu CHPs. Griftu waxaan ka rabnaa inay guri kasta hand washing stations aad qabo ood u samaysiin, improvise hand washing containers inaad u samaysiin, ku wacyigelisiin inay saabuun ku dhaqdaan gacmaha mar kasta, dabeecadda ay ka dhigtaan oy maaragtay mar kastana ay arrin oo maaragtay yani xiisad loo sameeyay ahayn mar kastana lagu dhaqto. So I would like also to appreciate the partners, the health partners who are here. They Save the Children. Also, I would like to appreciate Warda, who has been here since morning, and Wasda.